بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku barakeeyo, Ilaahayna ha idinku xifdiyo aynamaa kuntum. Walaalayaal, waa walaalkiin Cutayba Sheekh Axmed. Muuqaalkaani haddii uu ku soo gaaro, la wadaag walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka iyo dunida inteeda kale, sifay uga faa'iidaystaan. Muuqaalkaani maanta ee aan halkan kusoo gudbi doonno, hadduu Allah raxmaanka qadaro, waxaan kaga hadli doonnaa calaamooyinka lagu garto Umu Sibyaan. Umu Sibyaan maxaa la yidhaahdaa? Umu Sibyaan dadka inta badan way maqleen, dhagohooduna kuma cusba. Waa dabeel, waa oo jin ah, waa dabeel jin ah oo ku dhaca raggana wuu ku dhacaa, dumarkuna way ku dhacdaa. Calaamooyin lagu garto ayuu leeyahay. Calaamooyinkaasi haddii aad isku aragto, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahi, ogow waxaa ku haya xanuunka asaga ah, umusibyaanada. Calaamada koowaad, haddii aad isku aragto walwal fara badan iyo cabsi, adigoo aadan garanaynin wax aad ka walwalayso, inaad iska baqdo oo aad iska cabsato, waa calaamooyinka koowaad ee lagu garto wey xanuunka asaga. Calaamada labaad ee lagu garto xanuunka asaga waxa weeyaan haddii aad isku aragto dibiro caloosha ah ama hawo gudaha kaaga furan, caloosha gudaheeda ah, air dadka qaarkood u yaqaanin barar, haddii aad isku aragto, waa calaamada labaad ee lagu garto wey xanuunka noocaana oo ah inay ku hayso umu sibyaan. Haddii aad isku aragto halkaas saracda ah, lugta bidixda ah ama midigta iyo caloosha meesha iska qabtaan, gumaarka halkaa, haddii aad isku aragto bidixdaada ama midigtaada xanuun haddii aad ka dareento marmarka qaar, waa calaamooyinka lagu garto wey xanuunka asaga ee umusibyaanada ah. Haddii aad isku aragto xanuun xagga cawrada, haddaad isku aragto, ama makaanka in lagu soo jiidayo haddii aad isku aragto, lagu soo riixayo, ay wax ku soo riixayaan, waa calaamooyinka lagu garto weeye umusibyaan. Haddii aad isku aragto qalqal xagga dowrada shahriga, dhiigga xaydka, haddii aad isku aragto dhiiggaada marmarna inuu waqtigii loogu talagalay imaanaya, marmarna uu kadib dhacay, haddii aad isku aragto, waa calaamooyinka lagu garto wey xanuunka noocaana. Haddii aad isku aragto kabaabyo qaarka dambo inay ku kabaabyoonayaan, haddii aad isku aragto cirba xanuun, jilba xanuun, kabaabyo aad ka dareento qaarka dambo, waa calaamooyinka lagu garto weeye xanuunka umusibyaanka. Haddii aad isku aragto margiyaha inay ku xanuunaan, labadaa margi, timuhuna ay ku daataan, kalarka wejigaaduna uu isbedelo, waa calaamooyinka lagu garto weeye xanuunka asaga ah. Haddaba marka haddii aad isku aragto calaamooyinka noocaana, sidee ayaad iskaga cilaajinaysaa? Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ku dhibaataysan, reero fara badan baa ku dumay. Shayaadiintu meel walba ayay dadka ka galaan. Xanuunka asaga khatarta uu leeyahay waxaa ka mid a ninka iyo xaaskiisa inay ku kala boodaan gogosha, aysan ku heshiinin, wax dareen aanan jirin, dareenka qofka laga qaadayaa, qofkii wuu dhibsanayaa. Waxaa la arkaa gabadha inay ka baxdo qolka jiifka ayadoo ka cararayso inay xaajigeeda waqti la qaadato ama gogol la samayso. Waxaa dhacda marmarka qaarkood qofku uu isku arkayaa farxad la'aan, mar walba ruuxii wuu xanaaqsan yahay, xanaaq joogto ah, lablabo, dibiro caloosha ah, walwal, cabsi, qarow fara badan habeenkii, waa calaamooyinka lagu garto xanuunka asaga ah. Xataa ilmaha caloosha ayuu ku dilaa, oo shayaadiintu way istusaan ilmaha uurka caloosha hooyada. Markay uurka qaadato, markiiba waxay isku dayaan inay ilmaha ayagaa soo tuuraan. Waxaad arkaysaa gabdho ku leh: "Sanad walbo intaasoo jeer baan dilmaa, uur baan qaada, way iga soo dilmaan, uur baan qaada, way iga soo dilmaan, wax aan sameyna ma garanayo, dhakhtar walba waan tagay, dhakhaatiirtuna waxay leeyihiin makaanka bura kaaga taalo, minkaadaa sidaana, ogxamahaadaa yar," sidaa bay sheegaan. Waxaasoo dhan waxaa iskale calaamooyinka umusibyaanada ah. Haddaba walaalkayga muslimka oo walaasheeda muslimada ah, haddii aad isku aragto xanuunka noocaana, ogow waa xanuunka umusibyaanada wey, waana jin taabica ah oo qofka asagaa loo soo diro weeyaan. Waa jin qofka la raacinayo, lagala dagaalamayo gogashii, lagala dagaalamayo dhashii, lagala dagaalamayo farxaddii, lagala dagaalamayo wax kasto, sifo uu guriga u burburo, reerkan ee gogashu ku kala cararaan. Waxyaabaha la doonaya marka in la qaado haddii aad isku aragto xanuunka noocan waxaa weeye: kow, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u cararto, oo mar walboo dhib ku soo wajaho waxaa la doonayaa walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimadda inaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aad u cararto. Guryo fara badan baa arrinta noocan ay haysataa, isbitaaladuna waqtiga kaga dhammaaday, qarashkuna kaga dhammaaday. Xalku waxa weeyaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala usoo carartaan, Ilaahayna aad barisaan xanuunka idin hayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinka dulqaado, waayo asigaa awood u leh. Waxa ku dhibaya ee calooshaada ku jira Ilaahay baa khalqay.
Adigana Ilaahay baa ku qalqay subxaana wa tacaala. Kuwii waxaan kugu soo dirayane Ilaahay baa qalqay subxaana wa tacaala, ee habeen iyo maalin kugu soo adeejinaya xasadka iyo sixirka iyo jinka kula daba taagan, sifa aadan waxba u dhalin, sifa aadan nolol u dareemin, sifa aadan gurigaada ugu xasilin. Maxaa kuu dhiman haddii farxadda lagaa qaado, farxadda lagaala dagaalamo? Maxaa kuu dhiman haddii caajis iyo culeys lagugu soo tuuro? Maxaa kuu dhiman haddii hurdada lagaa sasiyo habeenkii? Maxaa kuu dhiman cunugii calooshaada gala markii lasoo tuuro? Waxa kuu dhiman aad sugaysa maxay yihiin? Waa inaad adiguna dagaalka bilowdaa, waa inaad adiga saligaada soo qaadataa, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad barisaa, waa inaa Ilaahay xaggiisa aad u carartaa, waa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha aad u horsataa weeye, sifa xanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga dulqaado. Waa qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad, qur'aan isi saar. Inta aadan ku degdegin qaliin, inta aadan ku degdegin daawooyin kiimikaal ah, inta aadan ku degdegin waxyaabahaasoo dhan, waxaan kugula talin lahaa oo aan kugu naseexin lahaa inaad qur'aan isi saarto. Xalka ugu weyn waxa weeye waa qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo tilmaamay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara. Dhaalimiinta waxaan khasaare ka een kalama kulmaan. Mu'miniintana muxuu yahay? Shifa iyo raxmad lilmu'miniina. Haddaba marka qur'aan inaad isku akhriso, aayado loogu talagalay ayaa jira xanuunka noocaana, aayadaha rixamka loogu talagalay, aayatul arxaam baa la yidhahdaa. Qofka in la saaro lagu akhriyo, caloosha ayay ku dhex wareegtaa. Waxaa dareemaysaa inay caloosha waxba wax kaa cunayaan. Marmarka qaarkood xataa qofku markuu fadhiisto ama haddii haween tahay, waxay dareemaysaa in hoosta makaanka lasoo riixayo. Aayadaha noocaasa ayaa la doonaya qofka in lagu akhriyo. Saliido iyo dhir loogu talagalay ayaa jira oo aan kiimikaal ahayn, oo acshaab ah, oo dibi ah, oo u fiican, oo qaarkood lagu qubaysanayo, qaarkood laisku uuminayo, qaarkood halkaa gumaarka iyo rixamka iyo makaanka la marinayo, oo tayadooda aad u sarrayso. Laakiinse daawooyinka waxaa ka horeeya qur'aan saar. Qofka inuu qur'aan isa saaro, aayadaha rixamka isku aqriya hadduu doonayo owlaad. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa Hindiya oo ilmo u taga si loogu soo beero ama loogu bacrimiyo ilmahaasoo laga yaabo marmarka qaarkood intaasoo kun oo doolar in lagu bixiyo, kadibna ay soo hallaabaan. Haddaba haddii qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aad isku akhriso ka hor intaada Hindiya aadin iyo dhakhtarba, waxaa la arkaa in xaaladaadu isbedesho Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Mar walba Ilaahay ha ka quusanin. Qur'aanku albaab walbo xiran wuu furayaa, albaabadoo dhan buu kuu furayaa. Xaaladaada haddii aad ku wareerto, qur-aanka Ilahay si saar. Haddii aad la dhibaataysanta xanuunka jinka, aayadaha jinka ha lagu saaro, isku akhri oo calaamooyinka jinka isku aragtay. Haddii aad la dhibaataysan tahay xasad, calaamooyinka xasadka ha lagugu akhriyo. Haddii aad la dhibaataysan tahay xanuunka isha, aayadaha isha ha lagugu akhriyo. Haddii aad la dhibaataysan tahay xanuunka sixirka, isi saar aayadaha sixirka loogu talagalay. Haddii aad la dhibaataysan tahay xanuunkan umusibyaanada ah, ama ilmahay kaasoo dilmayaan mar walbo, ama uurka aad ku wareersan tahay inaad qaado, ama dhiigu qalqal kaaga jiro, aayadaha rixamka loogu talagalay, aayatul arxaam, ha lagugu akhriyo. Daawooyinka loogu talagalay qaado oo ka anfacaya wax walba. Laakiin haddii aad kiimikaal isku dadasho ama lagu qalo, lagu opereeshimo oo lagu yidhahdo makaankaada sidaan waay, makaankaa bura kaaga taallaa, ogxaamahaada sidaan weeyaan, minkaada sidaan weeyaan, haddii lagu dad fara badan ba waxaa ku dhacbaa aragnay oo noo yimid oo xanuunkaa la dhibaataysnaa muddo badanna hayay. Dhakhaatiirta markay u tageen la yidhi xaaladiina waa operation. Sifay arrintaan idinkugu dhicin baa muuqaalkan idinkugu soo duubaya inaad ku ogaataan calaamooyinkan haddii aad isku aragtaan inay yihiin xanuunada lagu garto ruuxiga, weliba xanuunka umusibyaanada ah oo jin ah. Jinkaasi waa laba waay, laba xaaladood buu qofku kusoo galaa. Xasadna dadku wuu kusoo galaa, ama nooc min alxasadnimo ama nooc min asixir qofku wuu kusoo galaa. Sixirkaas oo ah sixir tafriiq oo sixir tacdiil. Sixir tafriiq waxaa weeye waa sixirka lagu kala geeyo lamaanaha, xataa gogoshii baa lagu kala ordayaa. Gabadhii way ka baxaysaa qolkii jiifka, caruurtii bay la seexanaysaa. Odaygii waxaa laga yaabaa guriga inuusan soo gelin oo gabadhu markay gamaado uu guriga soo galo, sifo oo gabadha waqti ula qaadanin. Wuu dhibsanayaa, caajis buu dareemaya, culeys buu dareemaya, dhabarka qofka lagu dhufanaya markii uu damco inuu islaantiisa waqti la qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa kama xishoodo. Walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay, xaaladan haddii aad isku aragto, iscilaaji, qur-aanka asagaa issaar. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad idinku siiyo, culeyskana Ilahay idinkaga dulqaado subxaana wa tacaala. Cadowgan xasadka ah ee shayaadiinta ah ee idin dhibaataynaysa ee meel walba idinkala dagaalamayo, Ilaahay waxaan idinkaga baryaa subxaana wa tacaala inuu idinka dulqaado, caafimaad taamana Ilaahay idinku siiyo. Muuqaalkaani haddii uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto walaalaha kaleeto ee Soomaaliyeed sifay uga faa'iidaystaan. Haddii ay isku arkaan calaamooyinkan, ay isku cilaajiyaan, isku quraan saaraan, xaaladoodana sida ay iskula tacaalaan. Waxaad samaynaysaan marka, haddii inta ay kuu suurtageli weyso, wax qur-aanku saaro aad weyso, daawooyinkan hadda aan kuu tilmaamaya ee lagu qubaysanayo ama la isku uuminayo ama la marsanayo ee kaniinada leh ee dibiga ah ee herbalka ka samaysan, haddii aad weysaan, waxaad samaynaysaan sidaan horeyba muuqaalo kale idinkugu sheegay hore. Waxaad samaynaysaan, waxaad soo qaadanaysaan saliidda zaytuunka loo yaqaano. Qur-aan baad ku tufanaysaa wixii Ilaahay ku baray Iyo ayadaha rixamka baad ku tufanaysaa, arxaamta ah, aayatul arxaam baad ku tufanaysaa, kadibna jirkoo dhan baad marinaysaa. Suuratu Ali Cimraan baad ku dhegaysanaysaa iyo aayaatu rixam, aayadahaas baad ku dhegaysanaysaa. Haddii aad daawooyinka loogu talagalay aad isku hesho iyo aayadaha rixamka qofku saara oo arrintaani aqoon heel sara u leh haddii aad heshane, waa falilahi alxamdu walminna. Waxaan idinkaga codsanayaa mar walba inaad ka faa'iidaysataan fursadda aad haysataan oo aadan isdhuldhiganin. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa isdhuldhigtay oo xanuunkan uu ka qaalib noqday oo mar walba dhibaato fara badan ku haya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu culayska idinka dulqaado, xasadkana Ilahay idinka qabto. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.